Aniga awowgeygii afraad baa ahaa ninka awrta cashuurtuu ka qaadi jiray. Faarax Dabasheed baa loo dhayay. Berigii dambe ee la jebiyey ee boqortooyadii baaba'day ee wadankii laga jebiyey ee la jabay baa ilaa halkan laga sii jabo, Saylac baa la galo. Waxaa taariikhda waxaan ku haynaa, waxaa lagu yidhi: "Faarax Dabasheedow, Daarimi magaaladii Daamre waan kuu fiicnayda, maxaa kaa keenay?" Marka wuxuu yidhi: "Waxaan ka uga imid baqal Axmaariyo iyo boqortooyada Bahawiyaan uga mid buu oo taariikh buu dhigay oo waa taariikh lagu hayo." Marka baqalka Axmaarada, maadaama Axmaaradu fardoolay bay ahayd waqtigii ugu horreysay, Harar mooyaane meeshii labaad ay soo degtay Mililik, meeshii labaad uu yimid ee waqtiga magaalaha Daarimi bay ahayd. 60 fardooley oo ciidamo oo fardo wataa yimiday oo soo degay. Dabeedna waa la weeraray oo macal fardihii iyo wixii oo dhan waa la weeraray. Nimankii fardoolayga ahaa waa laga qaaday oo waa laga didiyey oo waa la laayay oo.